Laakiin gelinkii hore kuwan Somaliland waxbay yara durkiyeen, laakiin xilligii dambe ilaa casarka, salaadii casar kadib, dib baa loo riixay, waa la riixay, waa la riixay. Gooja Cadde xoogay baa loo jiray, xoogay baa loo jiray sida la sheegayo oo wararku ay igu soo gaadhayaan, laakiin gabalkii baa dhacay. Mar hadduu gabalkii dhacayna halkaas waa zero, macnaha dagaalkaasi qof walba fadhiisinkiisunbuu ku noqonaya, fadhiisinkiisii iyo dhufaysyadiisii iyo aaggiisu buu xidhanaya. Laakiin badanaa uma carbisna labada kooxoodba, ma labada magaranaysaayey SSC iyo Somaliland labaduba meelaha ay qabsadaan xataa dib bay uga noqdaan for security purpose, waayo meesha qofku ma sii joogi karo, dhufays kuma laha, meel uu ka sii dagaalami kara maaha. Marka waxa weeye waa magaranaysaay kan waa meel dee ban cidlaa weyn, ban cidlaana dee inaad haysato maaha. Way aagga Maraaga, aagga Maraagan dul istaagi doonaa iyo aagga bariga oo culayska ugu badan ka jiro. Way intaanan horta intaana aagga Maraaga iyo dhinacaas aanan gelin, cidda fadhiisinta magaranaysaay laga qabsaday intaanan gelin, khasaaraha wax yar ku noqonaya. Khasaaraha SSC waa lagu dhex jiraa. Caawadan waxaa la qabtay nin magaranaysaay basaas ahaa oo madaafiicda soo hagayey uu jiraa ninkaas. Maaha yacni anu ma ka hadlaya ninka Cumar Maxamuud, ma hadlay eg ka Cumar Maxamuud ma ka hadlay anu Cumar Maxamuud maaha. Niman kale ayaa jooga Laascaanood. Muuse Biixi wuxuu isticmaalay Oromo, dad Oromo ah oo iska dhigaya dad duruufaysan oo masaakiina oo magaalada lagu soo daayey. Oromadaasna oo Oromadii magaranaysa af Soomaaliga baratay ee Hargeysa joogtay ee dee luuqadda o dhan fahmaysa, Oromadaas lagu soo daayey meesha. Subaxii horena Oromaa lagu soo daayey meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa SSC iyo jamaahiirta, waxaan sheegayaa nimankan Oromadii waa niman af Soomaaliga yaqaana, maaha dawarsadayaal sidaa idinku moodaysaan, dawarsadayaal maaha. Waa niman magaranaysaayey sirdoona oo magaranaysaayey systemkaa la shaqaynaya Muuse Biixi oo Hargeysa joogay oo luuqadda idinka badiya Soomaaliga oo meesha wax joogtaan idinka badiya. Niyow dadka madaafiicda khasaaraha maanta 17-ka qof ee idinka dhintay ee magaranaysaa madaafiicda lagu soo hagayo, waxa soo hagaya waa Oromada. Nimanka Oromada baa soo hagay maanta 17-ka qof ee dhintay, waxaa soo hagay nimankaas. Laakiin idinku kuwan kale aad magaranaysaayey dee waa inaad nimankaa aad magaranaysaayey waa inaad shaqa ka qabataan, ma garatay? Waa inaad shaqa ka qabataan. Halkan 30-ka qof ee dhintay ee Somaliland ka dhintay iyo 45 dhaawaca. Dhaawaca waxa qaaday 45 maadaama ay ahaayeen ee aad u badnaayeen. Dhimashadana waxaa la saaray 20, waxaa la saaray hal waaraad, adugu saddex waaraad, saddex waaraad, saddex waaraad ayaa magaranaysaay la celiyey. Waaraad kalena wuu jiraayo, laakiin waaraadkaa isagu magaranaysaayey waxaa saarnaa baa la dadkii dhaawaca fudud, adugu afar waaraad, afar waaraadda maanta noqday. Waana siyaasad xumo. Muuse Biixi ninka la leeyahay caqli ma laha, maalin walba shan waaraad oo dhallinyaraa buu meesha keenayaa, shantii waaraad oo dhimasho ah ayuu dib haddana u celinaya. Siyaasadda maaha, caqlina maaha. Dagaalku haddaan waxba ku soo kordhinayn oo askartaadina ku dhammaanayso ee magaranaysaay tiknikadaani iminka waxaa ugu daran, waxaa la iska gubayaa tiknikadii, kaarayaashii baa la gubayaa, beebayadii baa la gubayaa. Dagaalkii aad buu xumaaday. Dagaalka maanta dhacay dagaal aad u culus buu ahaa. Dagaalkan iyo waxaa isku mid aan odhan karnaa dagaalkii dhacay maalintii. Si fiican waa la maqlay sooma? Barnaamijka sii gudbiya fadlan, sii shargalee. Dagaalkan maanta dhacay iyo waxa isku mid ahaa dagaalkii dhacay maalintii 18-ka May, waayo Somaliland maalintii 18-ka May waa ku go'een meeshaas. 18-kii May dagaalkii dhacay Somaliland way ku go'day meesha. Caawana 30 baa kaga dhintay, 30 dhimashada rasmiga ah ee 30 waa hordhac weliba oo dee lama oga, berri baa laga yaabaa in dad kale la helo, laakiin dhimashada hordhaca inta magaranaysaay iminka haddaa la hayo waa 30 balaas 45 dhaawaca. Marka waa afar waaraad weyn, afar waaraad ayaa magaranaysaay la qaaday oo la geeyey magaranaysaay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa loo sii wadaa. Laba gaarina waa lagu gubay, iyaguna waxay gubeen hal gaari bay gubeen oo ay lahayd beesha Warsangeli iska lahayd ayay gubeen. Way khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo way waxaan markaa ka hadli doonaa qodob kale. Muuse Biixi waad ogteeno siyaasaddii waddanka Somaliland ee beesha magaranaysaa xisbiyada mucaaradka ku abtirsadaa dagaal bay magaranaysaa, hub urursi bay ku jiraan, xabadda afkun baanay ka bixin. Xisbiyada mucaaradka waxaa laga sugayaa magaranaysaa inay dee go'aan dadka siiyaan.
Oo ay ku hogaamiyaan. Dadkuna waxay diyaar u yihiin dagaal. Dagaalka Hargeysa hadduu dee halkaa ka dhacana, waxa weeye hadduu halkaa ka bilaabmana, kan Gooja Cadde waaba la iloobaya isaga. Kan Gooja Cadde cid u dagaalamaysa iyo cid magaranaysaa meeshaa joogaysaa toona ma jirto, waa lagu kala baxaya. Marka imka culayska waxaa magaranaysaa, culaysku wuxuu saaran yahay, wuxuu culaysku saaran yahay Hargeysa ayuu saaran yahay. Waayo kan Hargeysa ayaa annaga nagaga muhiimsan Gooja Cadde. Annagu Gooja Cadde diyaarna uma nihin aanu ka dagaalanno, shaqo allaaliya shaqa aan ku leynay ma jirto. Dhowrkaa qofee nagaga dhintayna waxa weeye waa qof magaranaysaa, waa dhowr qof oo magaranaysaa dee bilaa mabda ahaayo dee Muuse dee magaranaysaa meesha uu ku halaagay weyn. Xataa accountable nooma aha dadkaa meesha ku dhinta, annaga nooma xisaabsana. Waxaa noo xisaabsan qofka ku dhinta dagaalka xaqudirirka ee Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka bilaabmaya. Kaasa ayaa magaranaysaay, kaas ayaa u baahan inaad ka dagaalanto, kaasaa u baahan inaad qoriga ka qaadato, kaasaa u baahan inaad magaranaysaay xabaddu ay waajib kugu tahay. Fardul kifaaya, fardul cayn bay kugu tahay, maaha fardul kifaaya maaha. Fardul kifaaya waxa weeye saqd alwujuub can alaakhiri weyn, laakiin waa hada huwa fardul cayn weyn, waa waajuban wujuuban weyn, hada huwa waajib. Alxarbu Hargeysa qabla kulli shay, xarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaal walba waxaa ka horeeya. Si wanaagsan ii dhegeysta mucaaradko, mucaaradkana waan la hadlaya, fadlan fariintooda iyagana halkan ka siinaya. Waay dagaalka Hargeysa, alxarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaalka Hargeysa ayaa dagaal walba ka horeeya, walaa kan Gooja Cadde, walaa kan Maraaga ka dhacaya, walaa kan Qodlugod magaranaysaay lagu soo ruqaansaday ee nimankii Salamadow deegaanadoodii dhowaa laga soo kiciyey. Qodlugod baa la dul fadhiyaa, oog baa magaranaysaay wax yar loo jiraa. War Burco lagu murmaya, Burco Cayn. Dagaalkaa maanta haddii jamaahiirtu ay si toos horta meesha u qabsan lahayd, caawana Caynaba oo la haysan lahaa. Laakiin waxaa lagu badbaaday caawa saacaddii gabalka, wakhtigii magaranaysaa dagaalka, maadaama shaaci madoobaaday oo ciidamadiis arki waayeen oo meeshiina mugdi noqotay oon la is arkayn, inta ay ku fakadeen Somaliland waa intaa maanta. Hadduu dagaalku waqtigu hadduu maalintu sii dheeraan lahayd, caawa Gooja Cadde toos baa loo geli lahaa. Laakiin waxaa lagu badbaaday wakhtigiioo madow noqday, cadceediioo xilli hore dhacday, wixii oo dee magaranaysaa eeg ma garat wakhtigiioo dee wixii weyn shaaci baa madoobaaday dee, ya shaaci baa madoobaaday. Maadaama shaaci madoobaadayna magaranaysaay dee magaranaysaay lama sii dagaalami karo. Marka waxa weeye waxaad ii sheegaya mucaaradka halkan waxaan toos ugala hadlayaa aan u sheegayaa, aan leeyahay mucaaradow, dagaalka Hargeysa, alxarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaalka Hargeysa ayaa wax meel walba magaranaysaay ka horeeya. Dagaalkaasaan gelaynaa, kaasaa xaqa, kaasaa xaqudirnimo ah, kaasaa waajiba, ma garatay? Kii Hargeysa kolley sida magaranaysaa ma rabo inaan halkan ka hadlo oon xog siiyo, waayo dad badanoo basaasiin ay daawanaya, dad badanoo wixii dee magaranaysaa nstel ama dhar caddi baa dee daawanayso meesha joogta. Ma ka hadlayo qorshayaasha iyo wixii la dejiyey iyo go'aanada iyo waxa laysku ogyahay, halkan waxba ka sheegi maayo. Intaa in leegna layga heli maayo caawa, intaa in leegna layga heli maayo. War aan sheegayo iyo qaabkaan meeshaan gelayno iyo weerarka halka lagu qaadayo toona ma sheegayo. Laakiin ka Hargeysa diyaargarowgiisii iyo hawshiisii waa isku dhammaatay, waxaana laysla qaatay waa la ogtihin. Arrinta laysla qaatayna waa arki doontaan, isla waxaa arki doontaan berri ama saa dambe, berri ama saa dambe ayaa jawaabta heli doontaan kaas. Laakiin jamaahiirtu dagaalka Gooja Cadde waa inay wadaan, dagaalka Gooja Cadde waa inay wadaan. Dagaalkan aa fadhiisinka qabsataan aad dib ugu soo noqonaysaanna joojiya. Meesha aad qabsataan waa inaa haysataan, meesha aad qabsataan, ilaan meeshan laysku haystaa waa dhulkiinnii. War meesha laysku haystaa soo maaha dhulkiinnii? War yaa loo hanjabaya? Yaa ma Daraawiish baa loo hanjabaya iminka? War yaa loo hanjabaya? Ii sheega cidda loo hanjabayaa. Sow Daraawiish maaha? Dee looma hanjabi kara Daraawiisha. Waxaan leeyahay Daraawiishay, deegaanadan aad qabsanaysaane ka soo baxaysaan iska daaya. Haddii kale dagaal ha gelinaya, dee meesha ha la qabsaday iska daaya. Habeen walba meel baa qabsanaysaan, dibugurashaad samaynaysaa, waa ka baxays, dib baa uga baxaysaan. Caawa meesha aad qabsateen haddaa fadhiisan lahaydeen, berrina aad ku kala lihi lahaydeen Gooja Cadde. Wareer maadeerayaal, Waxaan dareensanahay dagaalku serious 100% waa idinku noqdaa, 100%, 100% baa la idinka rabaa inuu dagaalku serious idinku noqdo. Lama rabo dagaal, ma garanaysaayey, 50% ya 60% xataa lama rabo. Waxaa la rabaa ugu yaraan 95%. Almaalu wanafiis waa inaad bixisaa, waayo deegaanka la isku haystaa waa deegaankaaga. Adigaa lagugu haystaa deegaankaaga. Adugu ma dulmi baad wadaa? War meesha lagu dagaalamaya ma Burcaa? Meesha lagu dagaalamaya ma Berberaa ku dagaalamaysa? Berbera kuma dagaalamaysaa, ma fahamti? Mar walbana guul waa gaadheen oo waa runtaas, guul waa gaadheen oo dee Somaliland oo 30 sano jirtay ayaaba dee idinka khasaaro badan. Dhimashadii caawa 30 weeyaan, idinkana waa 17. 17 baa idinka ka dhintay, iyagana waa 30. Way idinka khasaaro badan yihin marka la compare gareeyo SSC oo jamaahiira oo jiray gebigooduba muddo kooban iyo Somaliland oo 30 sano jirta. Marka la isbarbar dhigo, comparison lagu sameeyo, comparison, if we compare the loss labada dhinacba, two sides, both sides, labada dhinacba marka khasaaraha eegno, Somaliland dee 30, maadaama 30 sano jireen, inay ka dhintaan ma ahayn. Laakiin taas waxay tusaysaa inay de guusha ay leedahay Khaatumo ama SSC. Soo mad garan? SSC baa dee magaranaysaay guusha saas ku leh. Marka arrimaha iyo guulaha yaryar, guulaha iminkaa gaadheen waa guulo, ma garanaysaay, waxaa la odhan karaa waa 60% baa gaadheen. Guulaha gaadheen waa 60%. Deegaankiinni idinkaa maamula, waa run. Calankiinni baa ka taagan, waa run. Laakiin visionka, goalsku waa halkee? Arrinta waxaa laga eegaa goals. What's your goal? Goalkaaga muxuu ahaa? Goalkaaga ma wuxuu ahaa inaad 30 aad disho, 45na aad daawacdo miyuu ahaa? Waa maya. Goalkaaga kaa maha. Goalkaaga wuxuu ahaa waa inaad xadkaaga soo xidhataa, xadkaaga waa inaad soo xidhataa, nimankana meesha ka saartaa. That's the goal, that's the vision, that's the mission. Missionka iyo visionka aad leedahay waa kaas. You have to reach your vision with minimum time and minimum cost and minimum immigrants risk. Waqtigaaga meesha aad gaadhayso waa inaad ku gaadhaa with minimum time, waqtiga ugu yar. Si wanaagsan u dhegeysta. Meesha aad gaadhaysaan waa inaad ku gaadhaan with minimum time, timeka ugu yar. Time badan loo baahnaa, time badan. Mar walo aad sii fadhidaanba waqtiga aad ku dheeraanaya. Mar waloo sii fadhidaanba sanadba sanad buu idiin dhiibaya. Iminka 7 bilood baa meesha la fadhiya, 7 months. Haddii maalintii hore ee dagaalka gasheen aw sii wadi lahaydeen, sii wadi lahaydeen, 7dan bilood way soo yaraan lahayd. Habeen walba dagaalkii ma gelaysaane, habeenba habeen buu isu dhiibaya, bilba bil, bilba. Iminka sanad buu de wixii sanad bay ku dhowday, ma garata? Waayo sanadka kale barhkiisu lixdii bilood buu, 6 bilood bay ahayd, bishii toddobaad baa gasheen, dee sanadkii baaba dhammaanaya, ma garatay? Waxaana mar walba way sii adkaanaya, waa laisii fahmaya, fahamkaa sii badanaya, taatikada ciidankaa sii kordhaysa, hubka ay helayaan baa badanaya, tiknolojiyadda ay helayaan baa badanaysa, wixii risk khatarta way sii badanaysa. Iminka dagaaladii hore iyo dagaaladan iminka dhacay isku khasaare maaha. Dagaaladii hore dhacay maalmihii hore khasaarahoodu lasku, ma garanaysaa, less buu ahaa, less. Khasaaruhu wuxuu ahaa less, wuu yaraa. Iminkana khasaaruhu uu badan yahay. Caawadan aad la hadlayo, both sides, labada dhinacba, anigu jamaahiirta waa taageersanahay, waa xaqudir, xaqan ku taageersanahay, Ilaahay baa igu xaqudirnimadan ku taageersanahay. Laakiin both sides, labada dhinacba khasaaraa jira. Believe me or not, labada dhinacba khasaaro weyn baa jira. Khasaarahana aniga kuu sheegaydi, khasaarahan markaa kuu sheegayo dee inaad wax ka barataan rabaa, inaad cilmi ka barato ood khasaaraha yarayso. Ciidanna ciidanku ka khasaare yar yahay, ka losir yahay, ka maga.